Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aladii lahu mulku asamaawaati waalardi walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Waاttakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquuna walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu acaanahu calayhi qowmun aakharuuna faqad jaa'uu dulman wazuura. Waqaaluu asaadiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan waasiila. Qul anzalahu aladii yaclamu asira fi asamaawaati waalardi inahu kaana gafuuran raxiima. Waqaaluu maa lihada arasuuli yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuunu lahu jannatun ya'kulu minha. Waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Undur kayfa darabuu laka alamhaala fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wayajcal laka qusuura. Bal kadabuu bisaacati waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lfurqaani, furqaantii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 77 aayatan, 77 aayadood weeye. 892 kelimo weeyaa layidhi. 3730 xaraf weeyaa layidhi suuraddaanu. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye waa suuraddii 25aad. Suuraddan marka hadda waxaa la yidhaahdaa waa suuratulfurqaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loogu magacaabay waxa weeye waxaa lagu kala cadday doonaa xaq iyo baatilaa lagu kala cadday doonaa. Maxaa yeele waxay kulminaysaa axkaamu tawxiid, maadaama suurad makiya ay tahay, iyo adiladiisa iyo makaarimul akhlaaq, dabeecada wanaagsan, iyo addoomanka macaadkooda dambo. Amuurahaas ayaa looga warrami doonaa qiyaamadii iyo maaragtay sidaa hadda suuradaha makiga aan soo mari jirnayo. Waxaa weeye mar hadday suuraddu maki tahay waxay ka hadashaa usuululcaqiida wax la yidhaahdo, oo waxa weeye annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa loogaga warrami doonaa suuradda tan. Marka haddana waa kelimadaas ku jirto tabaaraka aladii nazala alfurqaana u dheh Ilaahay. Furqaankaana waa qur-aanka weeye. Waxaa furqaan loogu magacaabane liannahu faraqa bayna alxaqi waalbaatil waalxalaali waalxaraami. Waxuu kala saaray qur-aanku xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraamuu kala saarayaa. Suuraddan marka waxa weeye waa suurad markaasi ka hadlaysa sidaas usuululcaqiida uga hadlaysa, oo waxyaabo badan oo cajaa'iba ay ku soo aroori doonaan. Sifaadka waxa weeye cibaaduraxmaan, dadka Ilaahay uu ku magacaabay cibaaduraxmaan iyo sifaadka ay leeyihiin, haddii Alla yidhahdo suuradda aakhirkeeda aynu ugu tegi doono, ayaa iyaduna wax cajiiba noqon doonta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka waxaa nasahanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala alladii Allaha nasala dejiyey alfurqaana, furqaanka dejiye, qur-aanka dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa Nebi Maxameda ku dejiyey, liyakuuna inuu ahaado lilcaalamiina caalamiinta jinniya insi nadiira mid u digaayo uu ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanasaha fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay wuxuu nasahan yahay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa. Naqaa'is ayuu ka nasahan yahay, wax markaasi xawaadista ama makhluuqaadka ay ku sifoobaan, in wax asaga ka soo hara ay u dhigmaan.
Ilaahay qadiim weeye, wixii ka soo harana xaadis weeye. Ama tabaarakadaanu bimacnaa tacaadama la yidhaahdo, oo Ilaahay wuxuu ku sifoobay kamaal dhammaantiisa. Marka wasfigaanne Ilaahay qeyrkiis laguma sifeeyo, oo tabaaraka nebiyu lama dhihi karo, tabaaraka suldaanu lama dhihi karo. Waa ficil maadi oo markaasi khayru mutasarifa, mudaaric ka imaamaayo, masdarna ka imaamaayo, ismu faacilna ka imaamaayo. Tabaaraka waxaa kor ahaadow dhah Ilaahay alladii macbuudka nasala dejiyey alfurqaana, qur'aanka dejiyey. Furqaan waxaa weeye alqur'aan weeye, liannahu faraqa bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraami weeye. Maxaa yeele qur'aanku wax kasta ayuu kala saaray, waa kala saaridaas weeye, wax kastuu kala saara, xalaal iyo xaaraam. Baa Ilaahay waa tuuna soo dhahay Suuratul Ancaam kusoo mari jirnay, maa faradnaa filkitaabi min shayin, Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala. Haddana yuu ku dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa u dhah Ilaahay. Cubuudiyadu wax sahlan maahan. Calaa Muxamadin ma dhihin, calaa rasuulihi ma dhihin. Waxaa loo doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa laysu doorta waxa uu khayr badan oo markaasi waxa weeye cubuudiyada ah ayaa loo doortay. Calaa cabdihi, Ilaahay Cabdi ayuu nabiga ku sifeeyey. Maxaa yeele ashraful awsaaf weeye, waa aclaahaa. Ilaahay in addoon loo noqdo wax sahlan maaha. Liyakuuna inuu ahaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam amase qur'aanka furqaanka lilcaalamiina, caalamiinta, jinni iyo insiga. Culimmadu waxay dhahan duunal malaa'ikatiyay dhahan, oo indaarku waxuu khaas ku yahay jinniga iyo insiga weeye. Malaa'igta waxaa weeye ayaga macaasi kuma bannaana iyo mukhaalafo ay khilaafaan rabbigooda, maxayla macsuumiin weeye. Inkastoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaga laftirkooda loo diray irsaalu takliif bimaa yaliiqu bihim, wixii ayaga laa'iq u ah inay irsaalu takliif loogu diray sida muctamadka ah. Alxaasil waxaa weeye nabiga diritaankiisa thaqalayn jinni iyo insi loo diray waa irsaalu takliifaa leeyahy. Malaa'igtuna saas weye, bimaa yaliiqu bihim weeye. Xayawaanaadkan oo waxba garanin iyo jamaadaadka waxa aan markaasi geedaha iyo dhagxaanta iyo waxaas irsaalu tashriif weeye, ayagana saasaa loogu diray. Marka wax walbaa loo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caalamiinta markii saas la yidhaaho, haddaan cuqalada kaliya aan lagu soo koobin, oo aada markaasi nadiira midigo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku cabsi geliya haddii Alla subxaana wa tacaala ay rumay waayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bashiirna waayo, bishaarna waa loo diray. Laakiin hadda marka aayaddatan waxa indaarka loogu soo gaabiyey waxaa weeye suuraddan suurad makiya waaye. Waqtigii Maka la joogane dadka waxaa weeye tabshiir uma suubaninoo dadku waxay ahaayeen dad gaalo ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday ahaayeen. Alladii allahaasoo allaha nasahan weeye, lahu leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli, arlada mulkigeeda. Alladii allahaasoo lahu leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli, arlada. Waa sifo markaasi mawsuulkii hore laga sifaynaayo, ama bayaana looga dhigi karaa, ama waa laga bedeli karaa, ama khabarun limubtada'in maxduufin weeyo, huwa alladii ayaa la dhihi karaa, amase mansuubun cala almadxi weeye, wamaa bacdahuna markaasi min tamaami silati ay noqonaysaa. Markaas waxaa weeye fasal markaasi fasli markaasi ka laasimi maayo biajnabiyin bayna almawsuuli alawali wathaani. Alladii allahaasoo saasaan iska dhahaynaa nazala, Ilaahay wuxuu yidhi alladii allahaasoo lahu leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli, arlada mulkigeeda. Walam yattakhid aanan yeelanin waladan, walad aan yeelanin. Walam yakun lahu ownana u ahaanin shariikun mid shariik kula ah filmulki, mulkiga shariik kula ah. Walam yattakhid waladan, walad aanan yeelanin. Maxaa yeele walad waxa weeye waa sifatulxawaadis weeye. Yeelashadiisa markaasi ama doonitaankiisu wuxuu ka mid yahay baahida Ilaahayna ma baahna. Walam yakun lahu haddana uusan u ahaanin shariikun mid shariik kula ah filmulki, mulkiga. Waxaa la radinayaa asnaamta markaasi kuwa caabudaaya oo Ilaahay shariiga u samaynaya. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin, shay la arka kulligiisow dheh Ilaahay, oo in la abuura shanigiisu uu yahay. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin. Qaybta hore aayadda ay daliil usii tahay weye, maxaa yeele khaaliq shay kasta abuuray laa shariika lahu weye, walam yattakhid waladanna weye.
Faqadarahu dabeedna waa faqadarahu dabeedna qaqadirow dha Ilaahay taqdiiran qadarid, oo khalqiga uu abuuraayo sawaahu taswiyatan weeye. Ilaahay si kaamila Ilaahay waa simay oo sanco badiica ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sameeyey. Macnaha cadalahu tacdiilan weeye, oo Ilaahay bani aadamka haddii la yidhaahdo shagli xasana ayaa Ilaahay ka sameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin waa towdha Ilaahay, saasaa la leeyahay markaas. Marka hadda taqdiirta meeshan waqadarahu taqdiiran waxaa weeye sawaahu taswiyatan, saasaa la leeyahay. Ee taqdiirta caadiga ahayd maano, taqdiirta Ilaahay azali waaye, waa tacalluqulcilmi waliiraadati alazaliy weeye. Laakiin iraadadii Ilaahay oo azaliga ahayd ayaa markaas qadarkii Ilaahay oo azaliga ayaa iraadadiisu ku tacalluqday. Khalqigu marka waxaa weeye waa xaadis weeye. Marka Allah wuxuu dhahay waqadarahu qadirayow Ilaahay taqdiiran qadarid. Ilaahay marka hadduu sifaadkaas ku sifoobay, nimankii mushrikiinta ahay maxay sameeyeen? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wattakhaduu waxay samaysteen kufaarti min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaalo, isagoo Allah sidaa ku sifooba uu yahay oo wax shariiga uusan iska lahaynin, walad uusan lahaynin, wax la garab dhigaayo aysan jirin. Wattakhaduu waxay samaysteenow dha Ilaahay. Hadda kufaartii baa loola jeedaa, waxaana lagu ogaanayaa caalamiintii weeye oo liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Dadkii markaasi waxa weeye nabigaas loo diray ayaa waxa weeye nabigii ma aysan raacine. Wattakhaduu waxay samaysteenow dhahay Alla min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuuraynin shay-an shay abuurayn. Waxay abuuri karaan lama arko. Ilaahay asagaa ayaa wax abuuraya, iyaguse wax ma abuuraayaan. Laa yakhluquuna shay-an shay aan abuuraynin, oo wahum ayaga yukhlaquuna la abuuraayo, ayagaaba la abuuraaba. Wahum ayaga waxa la abuuraa maa wax abuuri kara. Wahum yukhlaquuna weeye, yusawaruuna. Aalihadaasoo laa yakhluquuna aan abuuraynin shay-an shay, oo wahum ayaga aalihadaa yukhlaquuna la abuuraa, la suurayhaayo, dadaaba suurayhaasa samayhaayo weeye. Dhagaxaa laga samaynaya, macdanaa laga samayhaya, waxaa laga maaraa laga samaynaya, wax kastaa laga samaynayaa. Walaa yamlikuuna haddana aan milkinaynow dhahay Alle lianfusihim naftooda daran lur aan u milkinaynin, oo waxaa laga wadaa lur dhibaato ku soo socota aan naftooda ka daafici karin. Haddaysan ayagii naftoodiiba waxu helaynin, yay waxu helayaan cidna. Walaa yamlikuuna lianfusihim naftoodana aan u milkinaynin daran, oo naftooda aan ka daafici karinaa laga wadaa lur. Walaa nafca nafcina u soo jiidi karin, lurni iskama daafici karaan, nafcina sooma jiidi karaan weye. Fadlan can kayrihim inay kayrkood wax ku taraan iska daayo, oy ama dhibaato ka daafacaan ama waxa weeye nafci u soo jiidaan. Walaa yamlikuuna ma milkinaayaanu dhahay Allah haddane mowtan dhimasho iyo walaa xayaata nolol, oo waxna ma nooleeyaan waxna ma dilaan. Ilaahayna asaga ayaa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay asagaa wax anfaca waxna lura weeye. Intaas waxay yihiin ma jirto. Walaa yamlikuuna aan milkinaynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala mowtan mowta aan milkinayn inay wax dilaan, walaa xayaata nololna ay wax nooleeyaan aan milkinaynin, walaa nushuuran soo bixinna aanan milkinayn inay wax soo bixiyaan oo bacsiga dadka amwaadda ay soo bixiyaan ay xisaabaan. Haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa mowqifka kuwaas kufaarta qur-aanka ay ka taagan yihiin. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeenou dhahay Alla kafaruu kufriyey. Hadda wax kufriye unbaa saas dhahaya. Waxaa Ilaahay hadda halkaa nooga bilaabayaa abaadiishoodii baadilkii oo markaasi ku tacalluqaya qur-aanka oy qur-aanka ka sheegeen. Markii akaadiibtoodii beentoodii ku tacalluqaysa Alla Ilaahay nooga soo warramay, haddana say qur-aanka uga been sheegayaan. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeenou dhahay Alla kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kanu maaha intu naafiye weye oo qur-aankay ishaarayaan ilaa ifkun been mooyaane oo iftaraahu Muxamed ou abuurtay. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa ifkun ifki mooyaane, been abuur weeye, abuur oo iftaraahu Muxamed ayaa abuurtay, ilaa ifkun kidbi mooyaane iftaraahu Muxamed uu abuurtay. Waacaanahu waxaana uu kaalmeeyey yidhaahdeen caleyhi korkiisa qur-aankaas uu sheegaayo qoomun qoom aakharuuna oo kale. Waacaanahu hadda waxaan dhahan sidaa mushrikiinulcarabay ahaayeen. Waacaanahu waxaana uu kaalmeeyey caleyhi korkiisa qoomun qoom aakharuuna oo kale. Qoomkaas waxay ka wadaan niman ahlu kitaaba ayaa wax kasoo qaaqaatay leeyihiin. Yahuuday ula jeedaan, maxaa yeele waxay yidhaahdeen akhbaar bay u keenaan oo maadiyaa yahuuddu, asaguna cabiraadow kasii samaysanayaa cibaarooyin oo min cindi nafsi ah. Icaanada markaas ay sheegayaan taas weeye kaadibiinta. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Faqad xaqeeqeh jaa-uu waxay la yimaadeen kuwa saas dhahay dulman dulmi wazuuran oo been ahay la yimaadeen. Faqad xaqeeqeh jaa-uu waxay la yimaadeen oo ilaahay kuwaasu dulman dulmiyay la yimaadeen, wazuuran oo been ahay yidhaha kufri iyo kidbi ay la yimaadeen. Faqad xaqeeqeh jaa-uu waxay la yimaadeen oo dhahay alle dulman dulmi wazuuran oo been ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen oo dhahay alla haddane mar kaleentood asaadiiru lawaliina, huwa qur-aanku soo qadar yidhaahdeen asaadiiru lawaliina, dadkii hore beenyaalkoodii waaye. Dadkii hore waxay ku maantoolaysa jireen taas way yidhaahdeen. Asaadiiru lawaliina, dadkii hore beenyaalkoodii weeye. Igtatabahaa Muxamed ayaa soo qortay dhaheen. Intasakhahaa min daalika alqowm faqayarahu, qoonkaas ayuu wax ka soo qortay kabacdi ayuu bedelay. Igtatabahaa Muxamed ayaa soo qortay dheheen. Rasuulku waxna ma akhriya waxna ma qoro, kaadibiinta ay yihiin. Fa hiya ayay yidhaahdeen asaadiirtaasu tumlaa tii la akhrinaayo weeye caleyhi korkiisa. Asaadiirtaasaa lagu dul akhriyaa, waa xifdihayaa, kabacdi buu noo sheegayaa. Fa hiya asaadiirtaasay yidhaahdeen tumlaa tii lagu akhrinayo weeye caleyhi korkiisa bukratan aroorti iyo wa asiilan galabti. Rasuulka maqaamkiisa saas ugu gafaayaan. Marka ilaahay waxau dhahay isagoo radinaya, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, anzalahu waxaa dejiyey qur-aanka, waxaa dejiyey alladii allaha yaclamu sira, sirta ogsoonoo caalim ku ah, sirtaasoo fi samaawaati samaawaad ka ahaatay iyo wal arli arlada. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay subxaanahu wa tacaala, anzalahu waxaa dejiyey qur-aanka saad sheegaysiin maahine, alladii allaha yaclamu sira, sirta ogsoon oo waxa qeybkaa ku cilmila, maa qaaba cannaa weeye. Kaa'inatan xaalay ahaatay fi samaawaati samaawaadka ay ahaatay iyo wal arli arlada, wixii koonkaas ku qarsoon allaha og ayaa qur-aanka dejiyey. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafa oo dadka mu'miniintaa u dhaafa, raxiiman allihii u naxariista ayuu ahaaday. Ilaahay cidda uu u dhaafaayo waa dadka mu'miniinta ah oo ilaahay alla subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Innahu alla kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafo mu'miniinta u dhaafa. Waxaa suurtagalay dhaheen culummadu in kafuurantan lil kufaari la yidhaha, laakiin say noqonaysaa waxaa weeye cadaabka kusoo dedeji maayo, oo waxa weeye markaas hadda dembi ay hore ka galaan hore cuquubo looga ridi maayo, laakiin sida hore raajix. Raxiiman allihii naxariis ayuu ahaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha haddana ilaahay mushrikiintu, maa lihaada rasuuli, rasuulkan oo kana maxaa ku dhacay? Yaakulu xaal ou cunaayo addacaama dacaamka uu cunaayo, oo wayamshii ou soconaayo fil aswaaqi suuqyaalka uu soconaayo. Meesha haddana waxaa laga gudagelayaa qabaa'ixdii ay samaynaayeen bacdi ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu salaam xaqiisa ay ka sheegeen oo nabiga ay ku duraayaan. Macnahana waxay ka wadaan maxaa dhacay yidhaahdeen nabigan risaalada sheeganaaya asagoo haddana qof wax cunaayo wax cabayo suuqda maraya sidii dadkan caadiga ah oo annaga nala mid ah oo risqi raadsanaya oo shaqaysanaya. Hadda markay rasuulka ku magacaabayaan bidariiqi listihzaa'i weye, ee hadda rasuulnimo uma rumaysnee waa ku jeesjeesayaan. Waxay markaasi waqaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay mujrimiintaas, maa lihaada rasuuli, rasuulkan oo kale muxuu yahay? Yaakulu dacaama dacaamka cunaayo, wayamshii soconaayo fil aswaaqi suuqyaalka. Waxaa weeye haddii risaalo lala soo diray maa waxaas laga kaafiyay leeyihiin, oo macnaha waxa weeye maqaam kale la siiyo, adduunyo la siiyo, ounan u baahan inuu wax doonto waxkaasaas. Lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiya yidhaahdeen ilayhi isaga xaggiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo, oo fa yakuuna muu ahaada malagaasu macahu micigiisa nadiira mid la diga. Haddii lacalla ay dhacayso in wax lagu soo dejiyo, malag maxaa loola soo diri waaye? Bani aadanka waxaa weeye dabeecad xumuu qabaa jira, midka ilaahay lumiyey waxyaabo markaasi oon aan jirin ayuu waxaas maxay u ahaa weysa, maxaas maxay u noqon weyso mar walba iska dhahaa. Markaasuu waxaa weeye inuu fikirka asagu qabo oo baadilka ah oo sakhiifka ah inuu wax ku xukmiyow doonayaa. Haddayse arrintu saas ahayna aniga saasaan ka taagana oo iska leeyahy. Waa qof ilaahay meel u wado khayr khayr beelaa weeye. Marka waxay yidhaahdeen lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo Ilayhi isaga xaggiisa malakun malag maa loo soo dejiyo, oo fa yakuuna malagaasu muu ahaado macahu micigiisa nadiira mid la digo u rumeeya, oo malag garab socdoo dhahaya wax rumhow sheegaya war ogaada, xataa haddii saas leena rumay ma lahayn. Sababtoo ah qofaan Ilaahay khayr u qadarin wax kasta minii loo sheegana meel kasta laga maro waxba ku tari mayso. Addoomanka Ilaahay dadka Allah subxaanahu wa tacaala khayrka Alla u qadara dhibba ma lahaba. Wixii loo sheego ina qaataan ayay wax ziyaadana kusii darsanayaan, toosintoodu wax dhiba ma leh. Laakiin halka meel walba ka mar, inta wax uga sheeg, inta wax uga sheeg, waxbana aana ka soo socon, inuusan khayr lahayn oo Ilaahayba khayrka u abuurinaa iska cad. Ow ambase ayay yidhaahdeen yulqaa maa loo soo rido ilayhi isaga xaggiisa kansun kayd, samadaas maaragtay walaxow nafaqaysto maa loo keenay yidhaahdeen. Ila dadka waxa weeye dadka xataa caamada ahu waxa adduunka qofku haysay fiiraaya. Haddii qofkii xoogaa baahi iyo waxaayaan iyo diinta sheegayay arkaan, kan asagaaba dhibaataysanay maaragtay waa muxuu taraya, wuxuu yahay ma jirto. Hadduu wuxuu sheegaya run yahay walaxow ku noolaado heli lahay leeyihin, saasay ictiqaadsan yihiin. War adduunyadu waxay tahaysan fahamsanayn, ma adduunya laysi siiyaa wax taraysa, mase adduunya laysi siiyaa maqaam noqonaysa? Sideedaba waa wixii Fircoon uu dhihi jiray. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, maa lihaada rasuuli yaakulu dacaama yamshii fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Haddana waxay kusii dareen ow amase yulqaa ilayhi maa loo soo rida kanzun kayd, kanzun min asamaa yunfiquhu walaa yaxtaaju ila almashi fi laswaaqi, si uusan ugu baaqan suuqda inuu wareego asagoo markaasi waxa weeye caysh raadinaya. Marka hadda qofkii inuu shaqaysto ou meel maro ou suuq maro ou shaqaysto ayay waxay ka dhigayaan wax muru'a ka dhaca. Ow amase takuunu lahum ay u ahaatiinan jannatun beer bustaan weeye oo ya'kulu minha ou ka cunaayo. Ow amase takuunu lahum ay u ahaatay yidhaahdeen jannatun beer oo ya'kulu minha ou ka cunaayo, beer maaragtay meel isaga taalo oo isagu waxuu doono ka cunaayo maa loo helo. Asagaba baahidaanu haysaa, ma qof baahi haysa oo saas anagu raacayna? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qaala daalimuuna daalimiintii waxay yidhaahdeen oy mu'miniinta ku dhaheen. Haddana markay intaas nabiga dacaayada ay ku dhaheen ayay dadkii kor nabiga rumeeyey ayay haddana sii shaki gelaayaan. Shaki ma geli karaan hadda qof iimaan la shaki ciduma geli kartee. Ilahi wuxuu yidhi waqaala daalimuuna daalimiintii waxay yidhaahdeen oy dadkii mu'miniinta ayo nabiga rumeeyey ay ku dhaheen, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajula nin mooyaane, rajulkaasoo masxuuran la sixray. War waxaad raacaysiin waa qof sixran oo caqligiisa laga qaalib leeyihiin. Waxay ka wadaan qofka masxuurka oo sixran waa qof markaasi caqligiisa uusan joogin. Waxaa weeye sixirkan al-ikhtilaal fil caqligay ka wadaan, caqligaa wax uga jiraanay leeyihin. Waxaa la yidhaha min idlaaqi lmalzuumi wa iraadati laazima la yidhaha. Markaas Ilaahay wuxuu dhahay, waxay leeyihin in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan rajul mooyaane, rajulkaasoo masxuuran la sixray. Xataa waa nakirayhayaan. Taas waxa weeye waa taxqiir waaye. Maqaamka nabiga calayhi salaatu salaamna waad ogeedeen casharkeenna hore sida markaas la iska doonayay. Haddee cid walba maaragtay khalqigan Ilaahay cid walba siyaa loo abuuray. In markaasi ambiyada la yidhaahdo caqli ma laha oo waa sixran yihiin oo waa waalan yihiin, wax iska soco jirta waaye. Ilahay wuxuu yidhi undur fiiriyow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow. Khitaabkan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa sabiili istifaami tacajubi, wax lala yaabo wey, lacajabaa leeyahay qolada tan waxa ay kugu sifayhaayaan oo markaasi ay ayagana sabab ugu noqoto inay ku baadiyoobaan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markay xumeeyeen waxay arrintaasi gaarsiisay inay xaqi ka tagaan oy laaliin mudiliina ay noqdaan. Undur fiiriyow Ilaahay adoo la yaabaaya kayfa siday darabuu laka ay kuugu yeeleen al amhaala miisaalyaalo, oo mar walba miisaalay kaa baxaayaan. Mar waa saaxir kule masxuur waaye, mar wuxuu u baahan yahay nafaqo u baahan yahay, mar malag oo la socdo u baahan yahay leeyihiin, mar waa shaaciray leeyihiin, mar waa kaahinay leeyihiin. Xataa hal meela ku toosi maayaan. Fadalluu way lumeenow dhah Ilaahay. Arrintaas ay dhahayaan ayay hanuunka uga lumeen. Falaa yastadiicuuna karina maayaan sabiilan waddow dha Ilaahay. Waddo dariiqa ay ku qaadaan xaqa ma arkaayaan. Maxaa yeele mar walba nabigay ku taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Fadalluu way lumeenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Falaa yastadiicuuna mana karaayaan sabiilan waddana kari maayaan. Wadda waxa weeye xaqa ay u qaadaan ma helaayanow Ilaahay.
Laa yaqdiruuna cala alwusuuli ila alhad. Waxaa weeye waddo ay ku gaaraan hanuunka ma arkaayaan, maxaa yeele qalbigoodaa waxaa lagu shaabadeeyey iyo samcigooda iyo araggooda inaysan waxba rumayn. Qalbigaa laga daboolay, maqalkaa laga daboolay, basiiradaa laga daboolay. Marka waxba uma muuqdaan weeye, ilaa baatilkaas mooyane wax kaloo u muuqda ma laha. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.